Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xuuthiyiinta oo soo saaray gantaal aad la yaabaysaan meeluu la egyahay, kana soo saaray eliboorka Gaza, waan idin tusi doonaa biidn illah tacala, ka hadli doonaa. Sidaasoo kale gargaar qayb ka mid ah in yar tis ah oo Gaza galay, alxamdu lilah. Laakiin arrintan iyo waxyaalaha ku duugan iyo waxyaalaha laysa dhex marayano, insha Allahu tacaala waan ka hadlaynaa tafaasiishooda. Sidaasoo kale ninka la dilay ee Israa'iil maanta intay isku daysay inay kaxaystaan yow ahaa, kooxdo ka tirsanaan, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo aan ku bilowna horta kooxdii ciidamada commandoska ahaa ee Israa'iil ee cabaayadaha soo gashtay oo haddahee cararay kadib markay awoodi waayeen ninkii ay u socday inay afduubtaan, iska caabinta uu sameeyey iyo fashilka arrintooda ay fashilantay, kadibna ay Xamaas intay ogaatay oo sidaa weerar iyo dagaal xoogan oo oga dhacay meeshii. Almuhim, qayb ka mid cabaayadihii ka carareen, waxay ka carareen alaabtooda qayb ka mid ah. Waa kana Aljazeera oo soo bandhigaysa.
من هان هاي اغراضهم. جينا الصبح قاعدين فطورنا ما لقينا الا حزمات نارية وضربوا علينا قاعدين وجت.
Hoosay safan yihiin, waad arki doontaan wax yar kadib alaabtay ka tageen yani oo ka carareen.
من هان خشوا على الناس اللي على الزلمة اللي جوا، صفوه وأخذوا المرأة والبنت.
Gabadha iyo maamadana way wateen oo Xamaas arrintaas kolley ka soo hadashay, lakin waan tusi doonaa taana biidn illah, aan ka hadli doonaa.
هاي الأغراض.
Waa kuwana. Almuhim, cabaayadaha ku jira siday ahaataba dharkay wateen, cabaayadihii way ka tageen, way ka carareen, maxaa yeele dagaal xoogana ka socday. Almuhim, arrintaasi Xamaas ayaa waxay ka soo saartay bayaan. Waxay leedahay horta waxaan cambaaraynaynaa qaabka fuliynimada ah ay u dhaqmeen oo weliba ay gabadhaasi iyo cunugteeda ay u isticmaaleen inay xabadaheena isaga difaacaan, ayagoo isdhahaya xabado idinkuma soo tuuri doonaan afduubka ay afduubteen. Marka waxay leeyihiin waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo daayaan afduubka ay sameeyeen. Caalamkan arrintaasaan u sheegaynaa, gabadhaasi ay afduubteen iyo gabadheeda yar ay dhashay ammaanay ahaayeen, caafimaad ay qabeen, wax habayraatee dhiba ma aynan macnaha lahayn. Marka almuhim, Axmed waxaa la dhahaa iyo kaadi waa magaciisa. Horta wuxuu ka tirsan yahay kooxda la dhaho Alwiya Naasirudiin ama Naasir Salaxudiin. Ilan Gaza waxaa ka dagaalama kooxo kala duwan oo aad u yaryar, Xamaas iyo Jihaad Alislaami marka laga tago, Xamaas ugu weyn dabcan, Jihaad Alislaamiga ku xiga. Waxaa ku xiga marka oo tiro badan kooxo kala duwan oo hadda magacyadooda yani ciiddaa ka badan. Marka Alwiya Naasir Salaxudiin ayuu ka mid ahaa, weliba hogaankeeda sare uu ka mid ahaa. Ayadana bayaan ay soo saartay ay leedahay sarkaalkeena aadka u sareeya, qaa'idkeena kabiirka ah, iyo adigaa sida ay u shirqooshay Israa'iil, laakiin wuxuu ku adkaystay in aynan asagoo nool qaban, uu iska difaacay asagoo dagaalamaya, geesinimana u dagaalamaya ayay dabcan dileen ayay dheheen. Marka kooxdaasoo ka tirsanaa oo Xamaas ahaan ma ahayn, laakiin nacam cidda difaacday oo howlgalkan iyo waxaan dhanba soo afjartay ciidamada Xamaas ay ahayn, ilaan ayadaa u badan eryadana haysata.
May kugu adagtahay inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad. Laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Midda kale waa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich. Hadallada uu leeyahay caadiyan laguma hadli karo, waa hadallo dabcan jariimo ah, waa hadallo dembi ah caalamka marka la fiiriyo, laakiin haddee inta badan ayaa way u martaa hadallada noocan oo kale ah. Macnaa wuxuu leeyahay Dhagax dhagax ayaan Gaza u burburinaynaa. Hadda ma ahan Xamaastii aan daba soconay ayaan qabanaynaa ama leynaynaa ama kada, ma ahan. Yacni shacabka meelahay ku noolaan lahaayeen xataa hee raalli kama nihin. Guri ba guriga kale waan burburinaynaa. Marka aan burburino waan qabsanaynaa oo annagaa degaynoo lahaanayna. Waa hadalkiisa, waa hadallo kulkulol kolley oo caadiyanna looga yaqaano waxaan ay dhahaan macnaha isisifaynta. Sidaas Netanyahu hadalkan xaqiiqatan aadka aadka loo falanqeynayo leeyahay. Wuxuu leeyahay horta waxaan fasaxnay gargaar inuu galo Gaza. Ma rabno, yidhi, gargaar badan inaan gelino, gargaar yar oo u nafta macnaha ay ku cishtaan aan gelinaynaa. Maxaa yeele, uu leeyahay, ma doonayno inay gaarto gaajo baaba ka dhigto oo eberkiisa oo yani maxaan ku dhahay adiga ay gaaraan inayna nacaan. Maxaa yeelay taageeradoodaan weli doonaynaa. Ogow, haddii aan ku dhaho waxaa jira weli dad Israa'iil taageersan Gaza dhexdeeda ay joogaan, waa dadkii daraad inkastoo la dhahay waa lasoo abaabulay wixii la midka ah. Maxaa yeelay qaar ka mid a waxay aaminsan yihiin reer Gaza waxaan dhan balaayadan ama Xamaasa noo soo jiiday Israa'iil, macnaha waa laga caraysiiyey kada. Marka wuxuu leeyahay hadalkiisa weeyaan inay marka nanacaan oo hadda ay naga soo horjeestaan ma doonayno, weli taageeradooda waan u baahannahay si marka gaajo baahi aada inta gaarsiino ay dhammaantood ayna nacaan ma rabno. Ma kula tahay yani ha ahaadaan kuwa caada khatayaal ah, ha ahaadaan qolooyin afka wax loo gelinayo iyo wixii lamidka kuwa taageeraya, laakiin un cid inay ku harsan tahay reer Gaza oo si daacad ah u taageeraysa ma kula tahay inay jirto? Almuhim, taasi waa taa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Holland ayaa isagana wuxuu leeyahay macnaha gargaarka yar ee tista ah ee ay gelinayso Israa'iil, sida ay sheegtay, wax laga xumaado aanan dabcan ahayn, macnaha wax la aqbali karo. Hadalkanna waa ama arrintan waa sagaal gabaari waaweyn, yani waaweyn, almuhim siday ahaadaanba ayay geliyeen. Ogow hadde UN-ka iyo hay-adahooda guud ahaan iyo Gaza dowladda ka jirta ee markaas yani maamusha gargaarkan wixii lamidka, dhammaan waxay isku raacsan yihiin 500 oo gaari keliya keliya haddii la soo geliyo ayay xoogaa dhuntooda qoynaysaa, ilaan dadku waa 2 milyan iyo dhowr wa. Marka 500 oo gawaari ah, weliba gawaaridan waaweyn macnaha xamuulka ah, haddii dadkaasi in yar baahidooda ay macnaha baabi'inayso maalintii, say kula tahay sagaal xabaa la geliyey? Sagaalkan hadda ogow, ma ahan in hee Gaza dhan la geeyey, waa meel ka mid ah la geeyey. Nacam, wax la-aan way dhaantaa, laakiin sagaal gaari oo kuwaas ah ayaa ay geliyeen Gaza. Weliba waxay ka geliyeen macbar Karam Abu Salim ay ka geliyeen. Ayib, arrinta marka dooda dhalisay, shakiga badan dhalisay, waa tanaa. Shirkaddan horta mar dhowaa la aasaasay, waa calooshood u shaqaystayaal, waa sida shirkaddii Blackwater ee hadda ka hor Maraykanka Ciraaq uu geen jiray oo aadka aadka dembiyada loogu sheegay inay samaysay. Marka Aljazeera soo warinaysa, ayadana dabcan waxay ka soo qaadanaysaa Yedioth Ahronoth oo ah saxiifad Israa'iil oo weliba saxaafadda ugu afkara dheer ah. Waxay leedahay marka shirkaddan usisat xadiidan, mar dhow ayaa la aasaasay. Marka waxay noqon doontaa shirkaddan Maraykanka ah ciidamo weliba ah dheh inay gargaarka qaybiyaan. Qaybinta sida loo qaybinayo ayaa dadka qaarkiisa macnaha maskaxdooda way ka weyntaa. Waxay leeyihiin waxaan wax caqligala maaha, wax la maqli kara maaha. Yacni dadkaa saf la soo gelinaya, cuntadiyaa loo qaybinaya. Weliba waxay dhaheen waa kitchen, yani waa maxaan ku dhahay, ii sheege, maxay ahayd kitchen? Yani subxaan Allah, jiko, ha, madbaq, waa jiko. Macnaha dhowr kushiin ama jiko ama madbaq, intaas waxaan doonta dhehe, ayay hee macnaha magaalada Gaza dhowr xabay ku samayn doonaan oo cunto lagu karinayo, cunto bisil. Yani dadkii saxuun ay wataan iyo digsiye iyo caagag iyo wixii lamidka, safay soo galayaan, waa la siinayaa. See waxu jiraan? Macnaha kolley waxaa la gaadayaa dabcan in rag Xamaas ka mid inay meesha lagu arkay kada. Ujeedada waa taasa, laakiin dooda weli ka socota, dad badanaa diidan, bal UN-ka xataa naftirkooda way diidan yihiin, waa arkaynaa laakiin sida arrintaasi ay ku hergasho. Marka gargaarkan ogow waa qeyb ka mid ah Heshiiskii Xamaas iyo Maraykanka ay galeen. Ma aan Israa'iil iska ogolaatay ay samaynaysa, la la la, waa kii Maraykanka oo ay Xamaas dhaheen way nooga baxday kada, kii weeyaan sida la leeyahay. Ayib, ugu dambeyn videogan horta ila arka. Horta video intaadan arkin, sawirkan fiiriya, inta qof ee taagan iyo bahalka ay macnaha soo saareen. Videogan waa kana, meeluu la eg yahay gantaalka waa 1000 kilogram taqriiban culeyskiisa. Kow, labo, inkastoo video waxaa iga muuqanaya Xuutiyiinta hadday iska dayn lahaayeen jaadka dhammaantooda, macnaha inta bixinaysa had u fiirso afkooda dhan taqsiinta u buuxda afkooda haddaad arki kartaan. Okay, macnaha laguma arkayo miya? Okay, bal hal mar aan ku laabto. Okay, waa kana, yani zaaid looma arkayo, laakiin u fiirso: kow, labo, saddex, afar, yani geeskan dhan way kuusan tahay, macnaha waa taqsiinta u buuxda. Almuhim, waxay soo saareen marka saaruuqaasi waxay ka soo saarayaan, saad arkaysaan, waa god. U fiirsada, waa elboorka dhexdiisa, god ceel oo kale ah ayuu hee qoday. Waxay leeyihiin marka ogow, asal ahaan way soo celiyeen elboorkii, howshiisa way socotaa oo diyaaradaha way bilowdeen inay kusoo degaan. Nacam, meelo badana weli diyaarado halaysan oo diyaaradihii ay Israa'iil ay duqaysay ah, meelo badana burbursan, laakiin dhacdhac hooshii way socotaa, way soo celiyeen. Marka waxay leeyihiin Israa'iil ha ogaato, haddaan kufno annaga mise nana qadaaqadiyo oo nana tuuro, yani waan jajafanayna, waana soo kacaynaa. Cidda marka sarta dheer degan waa ayaga ee ay dhibayso sawaariikhdeena iyo duqeynteeda. Marka almuhim, intaasi waa intaasi intii ugu dambeysa weeyaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
May kugu adagtahay inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'dahay meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad, laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto, kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.